Masjid Cali Gaduud yaa gacanta ku haya? Al-Shabaab maxay dan ah oo ay ku leeyihiin Masjid Cali Gaduud? Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa jabka iyo farsamada Al-Shabaab ee dagaalka Masjid Cali Gaduud. Balse marka ugu horeysa nagu soo biir, marka xigta muuqaalka like saar, siina share garey. Ciidanka xoogga iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya Masjid Cali Gaduud. Saraakiisha dowladda ayaa dagaalka guul ka sheeganaya, waxaana gudaha Masjid Cali Gaduud gacanta ku haya ciidanka xoogga. Al-Shabaab ayaa dagaal rogaal celis ah ku sameynaya Masjid Cali Gaduud. Ciidanka ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada. Waxaa inta badan dagaalka uu ka socdaa bannaanka magaalada. Waxaa haddaba eegi doonaa waxa Al-Shabaab ay xoogga u saarayaan Masjid Cali Gaduud iyo danta ku jirta. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa qayb ka ah dagaalka, iyagoo duqeymo fuliyey. Al-Shabaab haddii Masjid Cali Gaduud laga qabsado, ma ku jabeen dagaalka Shabeellaha Dhexe? Kooxda Al-Shabaab waxaa ku socda dagaal dhinacyo badan uga imaanaya. Waxaa lagala wareegay deegaano hor leh. Waxa ay nafta ag dhigeen Masjid Cali Gaduud. Waa marin muhiim u ah oo isku xira magaalooyin dhowr ah. Aadan Yabaal ayaa ah goob kale oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaa fudud haddii Masjid Cali Gaduud si toos ah gacanta loogu dhigo in Aadan Yabaal ay ka baxaan, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe laga saaray, marka laga reebo tuulooyin yaryar oo dhuumasho ay ku joogaan. Dowladda Soomaaliya wax taageero ah oo dagaalka Masjid Cali Gaduud lagama hayo, waxaana muuqata in dowladda wasaaradda gaashaandhigga u deysay dagaalka Al-Shabaab. Taliyaha dhulka ma uusan gaarin magaalo xeebeedka Cadalle oo fadhi u ah dagaalka Shabeellaha Dhexe, taas oo caddeynaysa in dowladda ay isku khilaafsan tahay dagaalka gobollada dalka ka socda. Dhaawacyada Al-Shabaab ayaa la gaarsiiyey Aadan Yabaal, waxaana ku sugan qaar ka mid ah madaxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa qaadan doona maalmo kale si loo xaqiijiyo gacan ku haynta Masjid Cali Gaduud. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalka si qasab ah ku gelinaya dhallinyarada Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Gaduud ku sugneed. Samakeen TV oo la xiriiray qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga ayaa inoo sheegay in kooxda dagaalka si qasab ah ay ku gelinayso odayaasha dhaqanka, waxaana isku dayeen in dagaalka dib u dhigno si aan fursad u siino dadka dagaalka lagu qasbayo. Waxaana isa soo dhiibay qaar ka mid ah dadka dagaalka lagu qasbay. Marka laga soo tago hadalka hoggaanka ciidanka, waxaa adag in kooxda laga saaro Masjid Cali Gaduud inta ay ka barbar dagaalamayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo si qasab ah kooxda u dagaalgelinayso. Ciidanka Gorgor ayaa dagaalka qayb ka ah, waxaana maalmaha soo socda ku soo biiri doona ciidanka Danab. Waxaana qaar ka mid ah dadka khubarada amniga ay sheegayaan in ay adag tahay in dagaalka lagu guulaysto ilaa inta madaxda ugu sarreysa ciidanka ay goobaha dagaalka ka gaarayaan. Degmaxeebeedka Cadalle ayaa waxaa ku sugan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, waxaana Cadalle gaaraya ciidan hor leh, waxaana taliyaha xoogga iyo saraakiisha ciidanka laga sugayaa amarka dagaal iyo taageeridda dhanka saadka. Dagaalka Masjid Cali Gaduud lagu qaaday ayaa u muuqda mid lagu tijaabinayo awoodda kooxda Al-Shabaab ee Masjid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal, waxaana dhowaan la filayaa in dagaal toos ah lagu qaadi doono deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, sida aan ka soo xiganay saraakiisha dagaalka hogaaminaysa. Haddaba maxaa ka rajaynay?